Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada muuqaalkan oo aan rabo inaan kusoo gudbiyo mid ka mida sunnooyinkii nebigeenna oo markaa laga hijrooday oo laga qaxay oo laga cararay ama aan lagu dhaqmin ama dad fara badan oo muslimiinta ka mid ah aanay ogeyn. Sunnadaas waxa weeyaan marka albaabka guriga la gelayo qaabkii loo gelayo. Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu watusallimuu calaa ahliha dalikum khayrun lakum lacalakum tadakkaruun. Dadka mu'miniinta ahow, markaad gelaysaan guri aan kiina ahayn, maxaa lala yeelayaa? Waa inaad marka hore ogolaansho ka dalbataa guriga. Laba, waa inaad ehelka dadka gurigaa joogana aad salaantaa. Sidee ogolaansho looga dalbanaya? Nebigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Guriga markaa aad timaado, gurigaasi wuxuu noqonayaa guri aad leedahay ama guri qof kale oo aad soo booqanayso. Waa inaad saddex jeer ogolaansho dalbataa. Qaabkaad ogolaansho u dalbanayso, albaabka guriga ayaad garaacaysaa. Markaad garaacaysid, albaabka bartankiisa iskuma beegaysid. U fiirsada, dhallinyarada qaar baa waxay sameeyeen markay guryaha gelayaan, iyagoo tabta ah buu saas u dhahayaa, isagoo sidaa ah oo saa u kala yaala, subxaan Allah, la ilaaha illa Allah, ayuu albaabka garaacaya. Haadaa mamnuuc, taasi waa mamnuuc weeye, waa laynaga reebay. Markaad guriga garaacaysid waa inaad labada dhinac dhinac qaadataa. Nebigu wuxuu dhahay ama yemiin oo dhinaca midiga ama dhinaca bidix waa inaad istaagtaa. Albaabkiibaad markaa garaacaysaa, saddex jeer dhagdhag markaad kaga siiso, waxaad raacinaysaa salaantii, assalaamu calaykum, saasaad dhahaysaa, asalaamu calaykum waraxmatullah. Marka dhinaca labada dhinac dhinac baad qaadanaysa. Waa mamnuuc inaad guriga bartanka afkiisa hore saas isu taagto oo marka lagaa furo ay ishaadu ku dhacdo waxyaalo aan la ogolayn. Waayahay, mar kasta oo aad garaacdo albaabkii waa inaad salaanta raacisaa, watusallimuu calaa ahliha. Ilaahay baa ina amray in la salaamo ehelka guriga. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Qaabkaas ayaa loo garaacaya albaabkii oo dabadeedna ehelka dadka jooga loo salaamaya. Haddaba waxaa isweydiin leh, gurigu haddii uu yahay guri aad adigu leedahay, gurigaagii haddii uu yahay, isagana ma ogolaanshaad ka dalbanaysaa? Wuxuu u qaybsamayaa gurigaagu haddii dad ehelkaaga iyo maxramkaaga ahi ay joogaan iyo haddii ay cid kale joogto. Haddii ehelkaagii iyo maxramkaagii ay joogaan, waad iska geli kartaa guriga. Waxaana laakiin fiican mar walba inaad ogolaansho dalbato iyo isti'daan, sababtaa waxaa dhici karaysa qofku isaga oo wax ku mashquulsan ama de hadduu doono maaragtay musqusha ka soo baxay oo soo qubaystay in aad la kulanto. Marka mar walba waxaa ku wanaagsan inaad isti'daan samayso. Haddii guriga uu yahay guri aanad adigu lahayn, guri aad booqanayso, guri aad alaab ka qaadanayso, taasna waaba waajib bay kugu noqonaysaa inaad isti'daanka iyo ogolaanshaha ka dalbato dadka jooga halkaa. Waaye, haddii gurigii lagaa furi waaye ka waran? Saddexdii jeer baad garaacday oo waad salaantay, gurigiiba waa lagaa furi waaye, maxaad samaynaysaa? Waa inaad gurigaa iskaga noqotaa. Gurigaa hee waa inaad iskaga noqotaa. Waxa kale oo jirta, albaabkii gurigaa lagaa furay, dabadeedna waxaa lagu yidhi waar naga noqo, noqo, laabo. Waa inaad noqotaa adigoo fulinaya amarkii Ilaahay. Wain qiila lakum irjicuu farjicuu huwa askaa lakum. Haddii laydinku dhaho laabta oo naga taga oo baxa, waa inaad dib u noqotaa oo aad ka baxdaa guriga. Taasaa idiin wanaagsan buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Intaa waxaan ku daraynaa, marka aad guryaha booqanaysaan, xilliyada iyo waqtiyada la booqanayo waa inaad ay yihiin waqtiyo ay bannaan tahay in dadka la booqdo. Waxaa jirta saddex yacni waqti ama saddex goor oo aan la isbooqanin oo xaaraana. Maxay yihiin saddexdaa waqti? Ilaahay baa iyadana Qur-aanka ku sheegay fii suurati Nuur. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi waxaa laydinka reebay saddex waqti. Saddexdaa waqti waxa min qabli salaati alfajri wa xiina tadacuuna thiyaabakum min aldahirati wa min bacdi salaati alcishaa, halaathu cawraatin lakum. Saddexdaa cawre ee dadku ay leeyihiin waxa weeye waa salaada subax ka hor, oo salaada subax ka hor dadku way hurdaan.
Marka xilligaa laysma booqdo. Laba, sidoo kale xilliga duhurka ee dadku ay qayluulaysanayaan ee hurdaan ee dharkiina aad dhiganaysaan, iyadana waa mamnuuc in laysbooqdo. Waxaa kaloo mamnuuca in laysbooqdo salaada cisho wixii ka dambeeya, waa habeen, iyaduna laysma soo booqdo. Saddexdaa waqti Ilaahay wuxuu yidhi: "Halaathu cawraatin lakum", waa saddex waqtiyo cawraat idin ah ama aynay bannaanayn in laysbooqdo, laydinsoo booqdo. Taasi waxay tilmaamaysaa in la ilaaliyo cawraadka guriga, in la ilaaliyo. Mararka qaarkood baa dee ay keensanaysaa xaaladdu, ay keensanaysaa inaad xilligaa duhurka ama habeen oo kale inaad gurigii timaadod soo booqato. Marka waa inay jirtaa wax kugu kalifaya, sida Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka warramaysaa Caaisha, nebigu wuxuu Abuubakar u yimi maalintii uu hijroonayay xilliga duhurka. Waayo, nebigu wuxuu soo booqan jiray ama gelin hore ama gelin dambe, xilliyada ay bannaanta in la isbooqdo. Laakiin xilli maalintii loo ogolaaday inuu hijroodo, duhur buu yimi Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Abuubakar wuxuu yidhi: "Ilaah baan ku dhaartay, xilligan waxaa keenay arrin aad u weyn." Waana run, arrin weyn baa keentayoo waxaa loo ogolaaday inuu hijroodo. Halkaa markaa culummadu waxay ka qaadanayaan haddii ay jirto wax kugu kalifaya inaad booqato xilliyada mamnuuca ah, waxa weeye waa la yeeli karaa, waa la isbooqan karaa. Laakiin waa inaad mar walba iska ilaalisaa waqtiyada inaad guryaha dadka aad soo gashood albaabadooda soo garaacdo. Intaa waxaynu ku daraynaa sidoo kale, guriga marka aad soo galayso, ama guriga lahaw ama ha lahaanin, dalooluu leeyahay albaabadaasaa dhici karsa inuu dalool leeyahay. Haddaad isha saa u soo saarto, il weyn saa uga soo eegto, iyaduna waa mamnuuc. Oo xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, nin ka mid a saxaabada ayaa gurigii Nebiga doonay inuu galo. Dabadeedna ayuu saa u soo saaray, dalool weyn ayuu Nebiga ka eegay. Markaasuu wuxuu arkay nebigiioo karfeedh ama shallo haysta oo madaxa feedhanaya. Dabadeedna nebigu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam: "Haddaan ku ogaan lahaa inaad isoo eegayso, ishaa waa kaa tuuri lahaa," sala Allahu calayhi wasalam. Xadiid kaloo Bukhaari iyo Muslimba ku yaala, nebigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: isha haddii aad aragto il wareegayso ku soo eegaysa oo aad dhagax ku tuurto ama aad qori geliso oo isha uu beelo, kaasi gar iyo mag la'aan weyn, mag iyo diyo midna kuguma lahaa. Wax allaale wuxuu kugu leeyahay ma jirto, leanna waa ishii wax khaawisaysay, waa isha tuugadda ah, waa isha maaragtay si aa u wareegaysa. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur. Waa il khiyaano ah, waa il wareegaysa wey. Taa in isha laga soo tuuro ayay mudan tahay, subxaan Allah. Waxa intaa aynu ku daraynaa oo kale, albaabka guriga marka aad soo garaacayso oo dadku kugu dhahaan "Man?", war waa kuma, oo aad tidhaahda "Aniga weeye." Waa kuma? Aniga, ana, ana, ana. Nebigu muxuu yidhaha calayhi salaatu wasalaam? Nin saxaabadiisa ka mid ah baa yidhi "Ana, ana." Nebigu wuxuu dhahay "Ana, ana, ana." Haye, aniga, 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 aniga lama ogola. Waa inuu qofku magaciisa sheego, leanna dadku waxa weeyaan aniga un haddaad iska tidhaahdo albaabka inta iska gara, waa kuma, waa aniga, haddaad iska tidhaahdo lama ogola. Waa inaad magacaaga sheegtaa, ila dadka guriga xagga dambe ku jira ku garan maayaan ya. Marka waa inaad magacaaga u sheegtaa, waa hebel, waa heblaayo, si markaa dadku iyagoo diyaargaroobay ee albaabka kaaga furaan. Waa mid ka mid a sunnooyinkii Nebiga ee aan rabnay inaan dib usoo noolayno. Wallahu tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.